Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaalida ayaa maanta booqday maxkamadda sare ee Somaliland, waxaana uu muxaadiro u jeediyey garsoorayaasha maxkamadaha hoose ee gobolka Maroodijeex. Guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed oo ay weheliyaan qaar ka mid a garsoorayaasha maxkamadda sare ayaa ku soo dhoweeyey xarunta maxkamadda sare iyo maxkamadaha hoose ee gobolka Maroodijeex qaariga weyn ee Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo culimo kale oo ay ku wehelinayay kulankaasi, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Somaliland. Guddoomiyaha ayaa ugu horreyn sheekha warbixin ka siiyey geedi socodka wanaagsan ee hay-adda garsoorka iyo sida sanadba sanadka xiga horumar baaxadla ay ugu tallaabsanayso. Geesta kale, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa la fadhiistay garsoorayaasha maxkamadda sare, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay inuu qofku mar walba Ilaahay ku xidhnaado kuna ducaysto inuu Ilaahay ka nabadgeliyo sharka naftiisa. Sidoo kale sheekhu waxa uu booqday maxkamadaha hoose ee gobolka Maroodijeex oo ay ku soo dhoweeyeen guddoomiyayaasha maxkamadahaasi, waxaana uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey guddoomiyayaasha, garsoorayaasha iyo kalkaaliyaasha ka howlgala maxkamadaha hoose, waxaana uu hoga tusaaleeyey ahmiyadda ay leedahay in garsoorka iyo sida dhammaan dhinacyada nolosha saameynta ugu leeyahay. Waxaana uu xusay in haddii garsoorka uu Ilaahay ku xidhnaado uu tala saarto islamarkaana uu ka cabsado uu bulshada si hufan ugu garnaqayo, wanaag badanna uu ku mutasanayo. Sidoo kale waxa uu tibaaxay doorka shariifka ah ee garsoorku, waxaanuu hoosta ka xariiqay milgaha oo uu ku sutan yahay ee gaadhsiisan in haddii garsooruhu cadaaladda ku dadaalo uu janno ku mutaysan karo, cagsigeedana uu naar ku geli karo haddii uu ka gaabiyo howlaha uu bulshada ugu sutan yahay. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa sidoo kale ka warramay ahmiyadda ay bulshada u leedahay garsoor iyo kaalinta ay ugu jirto. Ugu dambeyntii waxa uu garsoorayaasha uu ku booriyey sheekhu in si maalinlaha Ilaahay uga baryaan inuu yaqiinta waafajiyo islamarkaana cadaaladda uu ku sugo. Si gaara waxa uu ugu ishaaray inay ku ducaystaan islamarkaana Ilaahay ay ka baryaan in Rabbi subxaanahu watacaala ay u wakiilaan naftooda oo ay Ilaahay arrimahooda u bandhigaan. Iyadoo sheekha iyo culimada la socotaaba ay ku soo wareegeen qaybaha kala duwan ee maxkamadda sare ee Somaliland iyo weliba maxkamadaha hoose, waxaanay u mahadnaqeen soo dhoweynta fiican ee loo sameeyey isaga iyo culimada kale, mas-uuliyiinta maxkamadda sare ee Somaliland iyo weliba maxkamadaha hoose. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl.